Soomaali waa idin salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Anigu macallin baan ahaa muddo dheer. Waxaan macallin ku ahaa runta oon ku eedaamayo hadday dacar ka qadhaadhahay. Quuluu lxaq walow kaana mur. Runtu waa dawo, waa cibaado, waa caafimaad inaad run sheegto. Haddaanad run sheegin, been baad sheegaysaa. Runta cadowgeegu wuu fara badan yahay. Tuuggu waa neceb yahay, beenaaluhu waa neceb yahay, daalimku uu neceb yahay, qof kastoo xaqdarro ku socda oo dad kale inuu ku xadgudbo doonayaana runta uu neceb yahay. Cadow fara badan bay markaa leedahay runta. Markaa dad badan oo aniga hadalkayga dhibsada ayaa jira, waayo only wuxuu diidan yahay waa runta aan sheegay. Anigu mar hore waxaan ka codsaday reerka Daaroodka la yidhaahdo oo idhi: "Daaroodow, waxaad la nooshiin waa xawayaan. Xawayaan markaad la nooshahayna waa inaad sharciga xawayaanka barataa, waa inaad sida xawayaanka u noolaataan." Markii lagu soo duulay dhulkooda ahayd ee lagu duulay Laascaanood ayaan ku idhi: "Daaroodoo, barta qabyaaladda. Haddaydan qabyaalad baran, meel gaadhi maysaan." Waxaad moodaa hadalkaa markaan ku lahaa inay samadu furnayd. Way barteen Daaroodkii qabyaaladda. Soomaalidu waxay leedahay wax la yidhaahdo tribal borders, xuduud qabaa'il bay leedahay, nin walba u yaqaanaa xuduuddiisa. Laakiin daalimiin baa jirto kii kala doonaya inuu haysto, uu xuduuddiisii ka gudbo, tu kalu doonaya ku darsado, waayo dowladdii center ka nimidaynaysay ma jirto. Markaa reer walba wuxuu rabaa dhul kale inuu ku duulo uu dad kale qabsado. Marka uma noolaan karti sida bili aadanku way kugu soo duulayaan. Waa inaad sida xawayaanka ula noolaata marka, oo gacantay kugu fiiqaanba aad gunta ku goysaa. Waad ogeedaan wixii ka dhacay Laascaanood. Waad ogtihiin waxaa ka socda iminka Puntland. Dhulkeedii xoogga ay ku muquunisay dadkii ku soo duulay ee lagu soo miidaamiyey ee meelaha kale laga soo kaxeeyey ee dhulkeedii degay. Waad agtiisa u haysato maanta, hawada iyo dhulka iyo meel walba ka garaacaysaa. Xaqii baa dee guulaystay, waa adiga arkaya, xaqii baa guulaystay. Gabay nin Majeerteeni beri hore tiriye baan xasuusanaya: "Annagu makiinada lula lala iyo moodhar ku ordayna oo cadhaday naga muuqataan mowqifkii imane, allow maalintaa waxaan maaganahay yaa maslixi doona." Waa adiga arkaya, diyaarad bay wataan maanta. Markay qabyaaladii barteen Daaroodkii, diyaaraday wataan wax ku duqaynayaan. Markay qabyaaladii barteen, reerkii ku soo duulay ee laga kari waayey ee Laascaanood ku soo duulay ee garaacaya, rasaasta la dhacaayey ee artilleriga la dhacaayey ee cid kasta oo la hadasha, gaal iyo muslimba la hadlay, ee la yidhi: "War ummaddan Soomaaliyeed ka taga oo bilaha Ramadaan rasaasta ka daaya," way diideen. Waad ogeydeen Muuse Biixi wuxuu ismooday boqorkii waddanka la yidhaha Mongolia ayuu ismooday. Dalka Mongolia Yurub oo dhan bay xakumi jirtay. Ninkii hadal ku soo celiyana waa dharbaaxi jirta. Mongool baa la yidhaha dalka Mongolia. Boqor baa jiray markaa dalka xakumi jiray. Boqorkii shir jaraa'id buu qabto, wuxuu: "Ilaahaygayow, dhulkaan adigu ogta, adigana waa cirka un, dhulkan laguma iman karo." Waa boqor, waa kibir halkuu ka gaadhay. Waad ogtiin maanta Mongolia waxba maaha, laa yusminu walaa yuqni min juuc. Waxay degan tahay magaalo qura, 80%-na waa reer miyi. Awrta labada kurus labay leeyihiin, fardahay cunaan. Qofka bini aadanka ee Yurubiyaanka ama Maraykan haddaad ku tiraa Mangool, uu kula dagaalamayo. Doqonba, doqonnimo ayay sheegaysaa Mangool markaad ku tiraado qofka, doqon baa tahay wey. Muuse Bixi dee kaasoo kulus wuxuu ismooday kaas. Adigii arkay, wuxuu yidhi: "Annagu awowgiin baan ka adkayn." Waa Daarood loo hadlaaya. "Aabbayaashiin baan ka adkaa, aniguna idinkaan ka adkaa." Waa kibir. Markuu qofka biniaadanka kibro, waxaasoo midhan ba ku dhaca. Wixii ku dhacay dee waad ogeydeen. Jawaab fiican baa ku dhacdo xagga samada ka timid. Waad ogtii si loo dharbaaxay, dharbaaxadii ku dhacday ilaa imika waa kuwa kolba gidaar joogay. Waxbaan dilaynaa iyo waan soo guurayna, waxbaan leynaa, waxa loo xadili karaana ma jirto. Mid baa jira, maxay sii arag iyo soo arag wax la dhaa mooye. Marka dagaal dhaco baxsadaa, Burcuu tagaa, ka soo hadla, uu dhaha: "Run baraan idin qabsanayna." Waxaase ku sheekeeya. Wixii dhacayna waa la ogyahay. Marka qabyaaladda markaad barato, wataa guushu. Waa inaad qabyaalad barato. Markaad xawayaan la nooshahay, qabyaaladda waa inaad barato. Waxaan uga jeedaa hadalkaas oo dhan.
Tolkay wax badan baan la hadlay oon la war tolkayow, qabyaalada barta. Dalkeennii iyo dadkeenniiba qolooyin invaders ayaa qabsaday ayaan ku lahaa. Waxaa dhacay toddobaadkani kuwii Hargeysa ka caayayey Soomaaliya ayuu yidhi mid waxaan tagayaa Jabuuti. Waxaa kaaga daran inuu kadaab yahay, wale beenaalo biruqsu wuu istimaara. Jabuutaa ku dhashay kuleeyahay weliba. Maxay macna samaynaysaa haddaad ku dhalatay haddii kale? Ma adigoo ciyaala suuqa Jabuuti lagu soo dayn karaa? Ma ninka Soomaali caaya baa Jabuuti iman karaa? Waxaan ku faraxsanahay inay dadkaygii qabyaaladii fahmeen ay maanta garanayaan. Tolkay Ciise, waxaan ku faraxsanahay inay qabyaaladii dareemeen oo arkayaan. Waxay arkayaan dadka kale dhibaatada ay nagu hayaan ee sheegi jiray baa u muuqata qabyaaladii. Waxaa la rabaa dalkayga in la ceebeeyo oo kii beentaa sheegayey ee Soomaali caayaya inuu idin yimaado oo beritoole aad ku ceebooda idinkoo Soomaaliya. Waxaas wey waxaan diidaya anugu, taas wey waxaan ka soo horjeeda tolkay. Waxaan leeyahay qabyaalada barta, war xawaysa xawayaanka ula noolaada. Meeshana waxaad la nooshiin waa xawayaan. Waxaa jirta xuduud la yidhaahdo tribal borders, qabiil ayaanu kala go reera, reer walba xuduud buu leeyahay. Xuduuddeennii waa lagu soo xadgudbay. Innaga teeni 400 oo kilomitir baan Soomaali ku leenahay, intiiba waa lagu soo xadgudbooda ogti. Waa inaad qabyaalada barataan ood qabyaalad kula dhaqantaan dadkan. Dadkan idin yimiday sida qabyaalada loola dhaqmo waa inaad garataan. Dadka ku xumaynaya waa inaad xumaysaa. Waxbaanu idiin sheegayaa, sharci baan idiin sheegayaa, wixii jira ayaan idin baraya. 1960kii markii xornimada Soomaaliya qaadatay, aqalka la ydhaa Vice Governo ee Xamar ku yaallay casa baarlamanka ahaa, Maxamuud Xarbi oo jooga ayaa calanka Soomaaliyeed loo dhiibay oo lagu ixtiraamo iyo xaaskiisi. Ina Cigaal markuu qabsay 64kii wuxuu xidhay xafiiskii Maxamuud Xarbi, wuu xidhay kii Xamar Soomaaliya u samaysa buu xidhay, Aadan Cadde iyuu xidhay, kii Hargeysana uu xidhay. Soomaalidii NFD na Arusha Accord waxa la yidhaha buu sameeyey. Uu yidhi annagu waan ka baxnay Soomaalinimo, dhul aan leenahay ma jirto. Uu lacag ku qaatay, waa dhulkii Soomaaliyeed. Jabuutina taasuu ka sameeyey. Wuxuu sameeyey Soomaali nacayb, wuxuu sameeyey qabiil nacayb. Waa markaan xornimada doonayna weeyaan. Ruuxii kaa dulguuriya dariskii wax kugu tara, markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Waa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya u ahaa ina Cigaal. Wuxuu ku guulaystay inuu jabhaddii xoreynta Jabuuti uu ka saaro Soomaaliya, uu xafiisyadeedii xidho, uu qaxooti ahaan u galaan dalka la yidhahdo Masar. Shalay markaan xornimada doonayna, odayga halkaa aragteen idiin soo dhigay, aabbihii oo caaqil Habara walahaa ayaa warqad u qoray dalka Faransiiska oo anagu Faransiis baa nahay, Faransiiska inaan ku biirinaan doonaynaa. Waa ka Cali Bordel aabbihii wey. Boqolaal isaga lamid ah ayaa ahaa shaadirlayaal oo idin basaasi jiray. Goormaad wax fahmaysaan marka? Dhulkii inagu aan lahayn way ku soo duuleen. Maamulkii Hargeysa maamul qabiil buu noqday oo reer iska leeyahay. Ninkan aad aragtayna madaxweynuhu waa silent killer. Maamulka ninka xukumaya waa Ciro, waa silent killer. Waxa la yidhaahdo, waxaa jira waxa la yidhaahdo killing machines. Waxa wax lagu dilo, mashiinka wax lagu dilo iyagaa haysta. Taliyaha boolisku waa iyaga, ka militarigu waa iyaga, RRU-du waa iyaga, NNS-tu waa iyaga. Waxa la wixii qori haysta wax ku dhici kara waa iyaga. Xuduudoodii way ka soo tallaabeen oo teennii bay joogaan. Maxay damacsan yihiin marka? Inay aqoonsi ku helaan oo ku xasuuqaan. Tii Laascaano tu ka daran inay kugu sameeyaan ayay doonayaan. Aqoonsi baan doonaynaa markay leeyihiin maaha wanaag, waxay doonayaan inay ku xasuuqaan oo ku baabi'iyaan. Labadaa reeree la nool ayay waxay aqoonsiga u raadinayaan oo ay cadho u qabaan. Maamulkana waa aniga arkay, madaxweynuhu waa reer, madaxweyne maxaa la idhahdaa, wasiirka madaxtooyada iyo madaxtooyadoo dhanba waa qabiil. In alla inta la talinayso dhan waa qabiil, maamul qabiila. Anigu dadkii taageeraya baan ahaa. Qaladka bini aadamku uu samayn karaa, laakiin dee calooshiisa maynaan arkayn. Maxaan garanaynaa? Ma qofka calooshiisaan ku jirna inuu sidaa xun yahay maynaan ogeyn.
Waa diblomaad bayna odhanayeenoo wax badan bay noo sheegayeenoo waa nin maxay odhanayeen fiican bay iyay de naga dhaadhiciyeen. Waxaasaa de aniguna sheegi jiray. Wuxuu ahaa safaaradda Ruushka ku taalla brotocoolka dadka airport ka soo qaaday ee dhoofiye shandadaha u qaada ayuu ahaa. Weligii safaaradda iyo diblomaad ma gaadhin, wayna qaldeen. Calaa kulli xaal, meeshani waxaa aqoonsi baan raadinaynaa, waxa loo inkastoona dhici karinbaba, laakiin haddana weli cadhay idiin qabaan inay labadaa reer addoonsadaan bay rabaan. Markaasay ku odhanayaan waxaan kuu samaynaynaa seaport baan samaynay, dhagax baa la dhiga Lughaya, waa fishing port. Fishing port kalluunka, bahalaha kalluunka soo qabta meel ay ku xidhaan wey. Sea port 500,000 laguma boor laguma sameeyo. Fishing port baa la yidhahdaa. Mitir wey baad qofka hadduu maro intay bahasha laashku iman karo wey. Waa fishing port. Waxaa soo meedhan iyo wadooyin baa lagu sheegaya been. Marka warqabyaalada barta, rag halkan fanaaniinoo hadlayay baan arkay oo dhegaystay. Waxay leeyihiin waa lana soo dhaweey, waxaa lanagu soo dhaweeyey Hargeysa, lagu soo dhaweeyey Berbera, maxay Lugayaal baashi Gabila lagu soo dhaweeyey, iyaala dhulka lagu soo dhaweeyey. Maadiga ma iyagaa leh? Soo dhulkeenni maaha? 400 oo mid kilomitir oo square ayaan ku leenahay. Annaguna waan soo dhaweynaynaa. Isagu ma dhul leeyahay baa jirta? Ma dhul ay nala leeyihiin baa jirta? Meel Isaaq degan yahay, Habar Awal degan tahay, Jabuuti may ku taallaa? Wararta wax barta, idinkoona wax barana hadlina. Waxaa arkaysaa qof iska weyn, iska weyn, markuu hadlo hadalkiisaba aad garan wuxuu ka hadlayo. Waa dhulkan annagaa leh, dhul iyagu ay leeyihiin ma jirto. Dhulkan Hargeysa iyo wixii ka sheeyay leeyihiin. Haddaad dhulkan tagtana waa dhul Soomaaliya ka mid ah, degaankeenni weeye, annaga ayaa iskale dhulka. Marka sida xawayaanka ay ula nool yihiin bini'aadanka iyo xawayaan, bini'aadan iyo xawayaan ma wada noolaan karaan. Sida xawayaanka waa inaad ula noolaantaan oo dhaqantaan. Dhulkiinna iyo dalkiinna iyo ciiddiinna iyo calankiinna ka ceshada dadkan idinku soo duulaya ee hees yar idinka soo qaadaya Hargeysa. Jabuuti fiicanay, Jabuuti koriyaay, agoon koriyaay, basbaas koriyaay, waxa waan ka baxnay. Beni maratayoo xaqu muuqayey, geeduhu mudh iyo waa wada magool, muuqii dadkuna waa midaba kale. Kuwaasaan dhegaysanaa iminka. Faan ma rabno. Nin Soomaali wax ka sheegana noo iman maayo, cidna ma keeni karto. Dhallinyarada reer Jabuuti ee fanaaniinta xalay meesha ku cuntaynaysa, waad mahadsantihiin. Waa inaad ka saartaan Jabuuti Life. Waa in la xidha albaabada, waa lainoo xidha. Waa munaafaq qofkii liha, waa munaafaq aan xishoonayn. Waa inaan furnaa Jabuuti Life 2 oo gabadh xijaabani ay dhex fadhido oo ka shaqaynayso. Taana waa in albaabada loo xidhaa. Ciddii doonaysa ha yeelato. Waa xero munaafaq weeyaan taana, xero munaafaq weeyaan, uma baahnin. Waa in albaabada loo xidhaa. Soomaali waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaan. Baaniga waxaad igu ogtiin run hadday dacar ka qadhaadhayso, qadhaadhaanayso, run baad igu ogtiin. Quulu lxaq walow kaana mur. Mar kasta runtuna waa daawo, laakiin cadowgeeda fara badan. Runta cadowgeeda ayaa fara badan. Daalim oo dhan, tuug oo dhan, khaayin oo dhan, munaafiq oo dhan runta uu necab yahay. Marka waana wadaya haddii Alla yidhaha. Aad baa idin salaamaya.